Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta diraya 1000 askari oo noqonaya ciidanka gurmadka cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wejiga labaad ee howlgalka dib loogu qabsanayo Baraawe oo bilaabayo, iyo sidoo kale ciidanka Liyu Boolis oo Madaxweyne Mustafa Cagjar ooda kaga qaaday gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Kulankii xasaasiga ahaa ee garaadada iyo sidoo kale guddoomiyihii hore iyo madaxda Puntland ay ku yeesheen Garowe oo miiska lasoo saaray baahida loo qabo tirada ciidan iyo sidoo kale dhaqaale iyo taageerada Puntland laga doonayo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kulayo gaadiid ah oo ay wataan ciidamada Somaliland oo maanta kusii jeeda gobolada Sanaag Bari iyo sidoo kale Highland ee Puntland. Halkan ayaan idinkugu haynaa duulaanka cusub ee ay qorsheynayaan ciidankaasi, sidoo kale SSC oo ayana weerareysa deegaanada Habar Jeclo. Saddexda deegaan ee bartilmaameedka ah ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu hirgeliyey si deg deg ah qorshaha hirgelinta mudan ee arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran, xilli dagaalka Koonfur Galbeed laga cabsi qabo in uu baabi'iyo in Koonfur Galbeed ay kasii mid ahaato golaha, iyadoo weliba Puntland horey ay u maqnayd. Muuqaalka like saar oo share garee, sidoo kalena follow saar page-ka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna marka hore. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta diraya 1000 askari oo ka mid noqonaya ciidanka gurmadka ee loogu talagalay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, halkaas oo ay xilligani ku sugan yihiin ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacab abaabulan, kuwaas oo ka yimid dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba dadkaasi ay kasoo horjeedaan tillaabadii ay qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee horey ay ahayd inay gacanta ugu dhigaan ama isku dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Bardaale, waa magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Diyaaradaha ayaa ilaa gelinka dambe ee maanta waxay daabulayeen ciidankaasi, iyadoo weliba 400 oo askari oo deg deg ah subaxnimada hore laga dejiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kuwaasoo goor hore lasii diyaariyey gaadiidkooda oo iyagana diyaarada lagu soo qaaday. Sida ay noo xaqiijinayaan wararkaanu ka helayno magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxaa markaa soconaya gulufyadii ugu ballaarnaa oo ka kala imaanaya dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed oo ayana ku dadaalaysa sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahayd magaaladaasi. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in ciidanka Koonfur Galbeed ay cuslayn u tagayaan oo kaliya, balse aynan rajo weyn ka qabin in ay dib ula wareegaan ama ay gudaha u galaan Ceel Berde, maadaama ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo soo galay aaggaasi ay dharbaaxyo adag ku dhifanayaan ciidamada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay jiraan tillaabooyin halis gelin kara ciidanka aaggaasi la geeyey oo ay qaadi karaan, sida in ay hareereeyaan islamarkaana sidoo kale ay adeegsadaan awoodda militariga Itoobiya oo aan sidaasi kaga fogeyn ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iskugu jiray ciidan dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamadii hore ee Liyu Boolis ee xoogga gaarka ah, kuwaasoo weli fadhiyo ku leh aaga kala duwan oo ka tirsan xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wararkaanu helnay ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka ee kasoo ruqaansaday gudaha maamulkaasi ay iyaguna isku ballaariyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, iyagoo weliba ku wargeliyey inaynan maqli dambe arki doonin dambe qof ku hadlaya maay islamarkaana ku sugan xuduudda. Waxayna sheegeen in kolka horeba ay meel u la-aayeen maxaabiistii tirada badnayd ee ay ku qabteen gobolka Bakool, islamarkaana ahayd deegaanka uu weerar kusoo qaaday iyo sidoo kale kooxo kale oo ku dhex milmaa. Kunkan askari ayaana maanta waxaa la filayaa in ay ka dhaqaajiyaan magaalada Ceel Berdena ay ku dhaqaaqaan ayagoo Xudur ka dhaqaajinaya. Kulan xasaasi ah ayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, xalay ku qaateen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, isimadii ergadaha ee tegay Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland oo Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxayna ka wada hadleen baahida loo qabo gurmadka ciidan ee Puntland iyo sidoo kale talada taakulada.
Dhinacyada kala duwan leh, iyagoo Siciid Deni dhabta u saaray dhaliilaha gaarka ah ee ay qabaan, islamarkaana ku aadan in uunan dagaalka si wanaagsan kaga qaybgelin oo aynan dhab ka ahayn in uu SSC dagaalada ka socda uu ka qayb qaato Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayay ku wargeliyeen in baahi weyn loo qabo in la helo taageero deg deg ah oo dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda iskugu jirta, iyadoo weliba la bixinayo dhaqaalaha nool ee xoolaha iyo sidoo kale gurmadka gaadiidka dagaalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ka qayb gala dagaalkaasi. Inta kulanka uu socday, waxaa garaadadu ay soo bandhigeen dagaaladu halka ay ka socdaan, meelaha ay xoogga saarayaan iyo sidoo kale qorshahooda arrinta SSC. Dhinaca kalese, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in mashaakilka iyo mushkiladda jirta ay tahay Ciise Maxamuud oo markaan isagu doonaya inuu Garowe gacanta ku dhigo, islamarkaana fowdo ku sameeyo arrimaha doorashada, kaas oo laga doonayay ergada iyo garaadaduba inay xal u raadiyaan sidii looga saari lahaa ciidankooda magaalada Garowe, si fursad loogu helo in Somaliland lagala dagaalamo gobolka SSC. Dhinaca kalena, waxaa la filayaa in ay xoogaga SSC ay si toosa u bilaabaan duulaan ka baxsan deegaanada ay xilligani isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyadoo weliba Habar Jecla markaan wajahaysa duulaan toos ah oo kaga imaanaya dhinaca deegaanada SSC. Wararkaanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in deegaanada kale ah Qorilugud, Gar Adag iyo sidoo kale Oog intuba in ay wajahayaan oo ay nugul yihiin weerarada hubaysan ee xoogaga SSC, kuwaas oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyo sidoo kale in akhbaarta colaadda ay gaarsiiyaan deegaanada Habar Jeclo oo iyadu ku xoogan, islamarkaana ciidankeedu ay ku sugan yihiin difaacyada hore ee Gooja Cadde. Si loo tuso colaadda xanuunkeedana, waa in weeraro khasaare geysta oo dhiig ku daata lagu qaadaa deegaanada deriska la SSC, iyo sidoo kale in cagta la mariyo goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada taageersan Somaliland. Waxaa jira fadhiyo ciidan oo ku sugan deegaano dhowra, islamarkaana aan sidaasi kaga fogeyn Dhabansaar iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee Samakaab. Halkaasna waxaa qorshuhu yahay iyadana loo diyaariyey ciidan dul fadhiista, kaas oo ugu dambeyntii ka jawaaba haddii weerar lasoo qaado ama weerara marka loo baahdo in la cusleeyo guud ahaanba weerarada iyo dhabarjibinaha kala duwan ee lagu qaadayo ciidankaasi. Beesha Habar Jeclo wixii ka dambeeyey markii ay shaacisay in ay weli ka tirsan tahay ciidankeeduna ay ku sugan yihiin Gooja Cadde oo beelaha Somaliland ay ula siran tahay dagaalkaasi, islamarkaana aynan jirin waxay kaga duwan tahay marka laga hadlayo ka bixid iyo sidoo kale kasoo horjeesasho dagaalkaasi, ayaa waxaa kordhay nacaybka labadan beelood oo markii horeba hore u jiray dib soo cusboonayntiisa, iyadoo weliba xoogaga SSC ay isla waqtigaasi go'aansadeen in ay bilaabaan tillaabooyin colaadda ka jirta Laascaanood loogu weecinayo deegaano hor leh oo ka tirsan aagga deriska la ah, iyadoo weliba la tusayo beelaha kale dhibaatada ay leedahay colaaddu iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelata dadka deegaanka. Waxayna doonayaan in xitaa ay BM ku garaacaan magaalooyinka qaarkood si duqeymaha ay u dareemaan nooca yihiin. Dhinaca kalena, kolayo gaadiida oo galbinaysa imtixaamaadka Somaliland ayaa kusii jeeda deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan degmada Badhan iyo sidoo kale Highland oo ah gobol ka tirsan Puntland. Waxaana la xaqiijiyey wararka ugu dambeeyana aanu helayno in Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu ay qorsheeyeen in xoog ay ku geeyaan imtixaamaadka, islamarkaana ay si ciidan oo ku hareereysan ay kusoo qaadaan, iyagoo weliba tusaya in aaggaasi uu ka tirsan yahay Somaliland oo aynan jirin Puntland maamusha. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Galmudug ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee meel mariya qorshaha heshiiska doorashada qof iyo cod ee dalka ee ku wajahan sidii loo heli lahaa doorasho dadku ay soo doortaan hoggaanka siyaasadda iyo sidoo kale madaxdooda, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in Madaxweyne Qoorqoor uu ku wargeliyey golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha xukuumaddiisaba in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiiskaas.
Qoorqoor meelmarintiisu waxay ku soo aadda waqti dagaallo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Ceel Barde iyo sidoo kale degmada Baraawe oo laysku hayo markaan beesha Lafta Gareen iyo sidoo kale midda madaxweyne Qoorqoor ayaana isku haya, iyadoo weliba Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay maalmihii ugu dambeeyeyba isla fahmi waayeen habka arrintaasi loo xalinayo. Qoorqoor ayaa waxa uu ku wargeliyey in wadahadal laga galo arrintaasi islamarkaana la dhammaystiro, halka Lafta Gareenna uu ku wargeliyey in haddii wadahadal la rabo aynan gorgortan ka gelaynin Baraawe, islamarkaana ay u baahan yihiin in ciidanka laga dulqaado Koonfur Galbeed ay u aragto inay yihiin kuwo kusoo duulay deegaankooda. Muuqaalka sheer garow, like saar, ku xirno Dhambaalka Wararka oo follow garee. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.